Hal faqradu min halkan noogu qoranoo fulintii, fulinta xukunada, sida xildhibaanka iga horey sheegay, dee fulinta cid baa u xil saaran. Garsoorka xukunka u gaadhaa, laakiin cid baa u xil saaran. Halka wax ka xumaadaana oo fulin la'aanta. Laba meelood bay wax ka xumaanayaan oo halka u horeysaa waa baadhista u horeysa, halka uu kasoo bilaabmayo kiisku, wixii dhacay faldambiyadii halku kasoo bilaabmayo. Halka haddii ka qaloocoto cidima toosin karto. Wixii la gaadhay haddii la fulin waayana oo waxa isku wareega iyo isdaba wareega keena. Waxaanu ku talin lahayn dee xukunka la gaadha hadduu fulin waayo waa waxa muranada badan iyo isdilka dambe iyo aanooyinkii waxan keena. Si taa looga gaashaanto waa in la fuliyaa xukunada garsoorku gaadho oo siday tahay loo fuliyo. Xagga xukuumadda waxaad moodaa un inay aada ugu dadaasho in ciidamada iyo waxaas un xukunkoodii dedejiso, ta dadweynaha iyo bableeshinka reer Somaliland intiisa kalena si cadaaladdu u suganto, wixii garsoor ka soo baxa u sugmo, iyadana waxaan leenahay la dedejiyo oo fulinteeda degdeg ha loo qaado, waayo haddii kale muran baa sii dhalanaya iyo isdil dambe iyo aano dambe. Go'aamada laga soo gaadho guurti ahaan iyo dadweyne ahaan iyo garsoor ahaanna ha la fuliyo. Waxaa kaloo iyana jirto dhib badan nagu haysa oo jirta iyadana wax jiraa dadkan faldambiyada gala iyagoo isku xidxidhan la keenayo silsiladaha si dadka waalan, bal iyagana xal kale daha loo gaadho, hawshooda hala dedejiyo iyagana oo garsoorka qoladaha lagu haysanay saldhigyada muddooyinka oo ninkii toban tobaninta laisugu soo xidho marba rumaanka loo qaadayo. Dee dadku xuquuq bay leeyihiin, xaq bay dalka ku leeyihiin. In la xukumaa waa dow, in dembigooda la baadho weeye, laakiin yaanay ku habsaamin saldhigyada. Deg deg ha loo baadho, wixii sharcigu farayo ha la hor keeno oo yaanay halkaa kusii habsaamin. Qofka 48 saac buu ogol yahay sharcigu in lagu hayo saldhigga dhexe iyo saldhigyada. Wixii intaa ka badani dee wax kale noqonaysa. Markaa si xukun ay u helaan oo xukunkooda u gaadhaan, ila waqti baa ku socdeen, waa in loo dedejiyey iyagana. Waxaan ku soo koobi lahaa maamul daadejin ha loo sameeyo garsoorka oo meelaha ka fog caasimadda. Waxaad moodaan caasimadduna isugu soo ururay. Ha la daadejiyey maamul daadejintii garsoorka oo maxkamadda kastay jiraan. Dee waxaan leeyahay hala tayeeyo oo qof waliba si aanu Hargeysaan tegaya maxkamaddii sare ha loogu tago halkooda ummadda. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.